Assalaamu calaykum akhyaarta muuqaalkeena kusoo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan idinkugu wadaa dad muslimiina oo isku daya inay ogaadaan falcelinta ama reactionka ay bixin doonaan kuwa aan muslimiinta ahayn markii ay dhageystaan Qur-aanka Kariimka. Dhalinyarta muslimiinta qaarkood waxay si kadisa u dhageysiin doonaan Qur-aanka kuwa aan muslimiinta ahayn, qaarkoodna waxay ka dalban doonaan inay dhageystaan Qur-aanka Kariimka. Falcelin kala duwan iyo reaction kala duwan ayay bixinayaan dhammaantood, iskumana dhowa reactionka ay bixinayaan. Haddaba muuqaalka ayaan gudaha usii galaynaa. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, fadlan subscribe saar muuqaalka, like garay, siina share garay si uu meel dheer u gaaro. Waxaan ku bilaabaynaa kooxdan dhalinyarada kuwaas oo aan muslimiinta ahayn. Wiil dhalinyaro ah oo muslima ayaa waxa uu ka dalbaday inay dhageystaan Qur-aanka Kariimka. Kadibna waxa uu ka dalbaday inay u sheegaan falcelintooda iyo waxa ay dareemeen markii ay maqleen aayaadka Qur-aanka.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين قوامين.
Intaas kadib markii ay Qur-aanka dhageysteen welibana si qiiro leh, ayuu wiilkii dhalinyarada waxa uu ka dalbaday inay u sheegaan dhammaantooda falcelintooda. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay gudaha ka dareemeen deganaan iyo raaxo. Welibana waxaa la yaab leh inaysan aqoonin oo aysan ogeen inuu Qur-aanka yahay.
Waxaan dareemay nabadgelyo, deganaan iyo raaxo.
Bilowgii codka kor ayuu ahaay, kor. Kadibna waxaan dareemay deganaan.
Deganaan ayaan dareemay.
Aad ii wanaagsanayd.
Iyada ahaan raaxo ayay dareemaysay.
Waxa uu ahaa mid ay ku dareemayso deganaansho iyo nabadgelyo. Codkiisa ayaa dareenku gelinaya. Waa mid aad u qurux badan.
Waa mid aad u qurux badan.
It's nice and very majestuous, imponent, very, very nice.
Very peaceful, relaxing.
Markii ay dareenkooda muujiyeen kadib ayaa loo sheegay waxa ay dhageysteen inuu ahay Qur-aanka Kariimka. Aad ayayna ula yaabeen, waxayna dhaheen: "Islaamka miya? Waxa aan dhegaysanayna Qur-aanka miya? Waaw, waa cajiib, waa la yaab." Waxaan ku xijinaynaa wiilkan dhalinyarada ah ayaa odaygan waayeelka waxa uu geliyey dhagaha headphoneska isagoo dhegaysiinaya Qur-aanka Kariimka.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن
Ein schönes Lied.
Das war eigentlich kein Lied.
Eine schöne, schöne Melodie, sagen wir mal.
Kadib markii uu dhegaystay aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaa wiilka dhalinyarada waxa uu weydiiyey: "Maxaad aad dareentay markii aad dhegaysatay?" Waxaana uu ku yidhi ninkii waayeelka ahay: "Dhab ahaantii waa cod cajiiba oo aan weligii dhagahayga aan ka maqlin. Sidoo kale waxa aan dareemay deganaan, waxaana dareemay inaan ku raaxaysanayo sida muusikada aan ugu raaxaysanayo oo kale." Kadib ayuu wiilkii u sheegay waxa uu dhegaystay inuu ahay Qur-aanka Kariimka. Kadib ayuu ninkii waayeelka ahayna la cajabay arrintaas. Muuqaalka xiga, wiilkan dhalinyarada ayaa magaalada New York dhexdeeda isagoo dhex mushaaxaya waxa uu doonayaa dadka inuu ogaado falcelintooda isaga oo dhagaysiinaya Qur-aanka Kariimka. Wiilkan ayuu dhiibay headphoneskii. Wiilkan isla markiiba waa iska wareejiyey oo gabadha ayuu ku wareejiyey, laakiin gabadha ayaa dareenkeeda dadkoo dhan ay arki karayaan. Waxaana ay ku dhowaatay gabadha inay ilmeyso, iyadoo wejigeeda uu ka muuqday dareen aad iyo aad u xoogan.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Oh, I don't know. It was
Happy. I like it.
You like it? Yeah.
It was pretty relaxed. It was chill.
Yeah.
Muuqaalka kale ee xiga, gabadhan oo u dhalatay dalka Holland ayaa iyadana waxaa la dhegaysiiyey Qur-aanka Kariimka, laakiin gabadhani waxay muujisay dareen aad iyo aad u xoogan. Wiilka dhalinyarada ayaa weydiiyey kadib markii uu dhegaystay waxa ay dareentay.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء.
Muuqaalkan kale oo ay duubtay kaamira CC-da, gabadhan ayaa waxay socotay ama ay goynaysay jidka, laakiin waxay maqashay mooto meesha tiilay oo ay ka soo baxayaan codka Qur'aanka Kariimka. Laakiin la yaabka waxa uu ahay markii ay dhegaysatay Qur'aanka Kariimka, isla markiiba waxa ay bilowday inay fadhiisato. Muuqaalkaasina si aada ayuu ugu faafay social mediaha, waxa uuna gilgilay quluubta muslimiin aad u fara badan.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن
Muuqaalka kale ee cajiibka waxa uu yahay odaygan waayeelka oo joogay goob dukaana ayaa waxa uu maqlay Qur'aanka Kariimka. Dhab ahaantii aad ayuu u jareeyey, isaga oo oynayana waxa uu leeyahay codkan oo kale waa cod cajiiba, weligay ma aana maqlin.
كان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله
Muuqaalkan kale, wiilkan dhalinyarada ayaa dhalinyaradan kale waxa uu ku dhihi doonaa, waxaan idin dhegaysiin doonaa cod, codkaas ayaan doonaya inaad ii sheegtaan halka uu ka yimaaday ama waxa uu yahay.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Dhalinyarada kolkii mid walba oo u geliyey headphoneskii oo ay dhegaysteen aayaadka Qur'aanka Kariimka iyo codka aadka u macaan ee qaarigu uu ku aqrinayo, ayaa waxa uu ku dhahay, codkan ma garanaysaan? Waxa la aqrinayana ii sheega. Dhammaantood qaarkood waxay dhaheen Islaam, oo laakiin way garan waayeen magaca Qur'aanka. Qaarkoodna waxay dhaheen weligay Allahay ma aana maqlin codkan oo kale, iyo sidoo kale waxaan la akhrinayo mana fahmayno waxa ay yihiin. Qaarkoodna waxay dhaheen waxaan dareemaynaa inuu yahay ereyada la akhrinayo inay yihiin luqadda Carabiga, laakiin ma garanayno waxaan la akhrinayaa dhab ahaantii waxay yihiin. Gabadhan oo meel iska fadhisa, wiil dhalinyara oo muslima ayaa si kadisa headphones ugu geliyey, waxaana ka dhex shidnay Qur'aanka Kariimka. Aad ayay u dareentay Qur'aanka Kariimka, headphoneski ayay ku dhegtay, dhammaanada ayay qabsatay, iyada oo aad ula yaaban codka ka dhex yeeraya. Sidaas oo ay tahayna iyadu ma dareensana mana fahmayso waxa la akhrinayo, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqdaa inay qiirootay oo ay aad ula dhacday aayaadka la akhrinayo.
وويل للمصلين الذين هم
Kani waa muuqaal kale oo cajiib ah. Canug yar oo oynaya ayaa waxaa loo daarayaa Qur'aanka Kariimka, kadibna waxa uu joojinayaa ooyintii. Ma Qur'aanka ayaa ooyinta ka joojiyey mise iskiisa ayuu isaga joojiyey ooyinta?
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Sidoo kale isagana canugan yarka ay la fiiri, isagana isagoo oynaya ayaa waxaa loo daarayaa Qur'aanka Kariimka, kadibna waa uu iska aamusayaa, si deganaan ayuuna u dhegaysanayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Waxaa kaaga dara canuga yarkaa waa uu sii qoslayaa markii uu maqlo aayaadka Qur'aanka Kariimka. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Yaa ayuha nnaasu, dadkanow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinkaga timid, Wa shifaaun, caafimaad, limaa fi suduuri, laabta waxa ku sugan caafimaad u ah, wa hudan, hanuun, wa raxmatun, naxariis, lilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey ama kuwa mu'miniinta ah. Ugu dambeyn, fakarkaaga nala wadaag qaybta commentiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Nabad iyo naxariis.